Bismillaah, waxaynu joognaa duni macaankii ka dhammaaday, naxariistiina ay ka suushay. Halkan waxaa kaaga muuqata waa gabar Soomaaliyeed oo hees jaceyl ah ku sagootinaysa ninkeeda oo meyd ah, weliba ay qayb ka ahayd aaskiisa, xilli dadkii halkaa ka soo qayb galay ay haraysay murugo uur ku taallo iyo calolyow. Ayadana waa taa niikinaysa. Goormay geeriduse aroos isku beddeshay? Allow gafkeenna iyo geerideenna ha kulmin. Waxaa ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, ma tahay waalid carruurtiisa ay ka maqan yihiin weli baadigoobaya? Muuqaalkan waa muuqaalkii ugu dambeeyey oo soo boostigareeyey ninkii magafa ahaa. Sida kuu muuqatana waa carruur Soomaaliyeed oo da'dooda u dhexaysa 15, 16, 14 ilaa 17. Ninka geeska xiga keliya ayaa wuxuu ka yahay Eritreyaan. Carruurtan yaryarka ah ayaa isbarasho muuqaalkan looga soo duubay si muuqaalka loo gaarsiiyo waalidiintooda. Waxaa ku saabsan hadday carruur kaa maqan yihiin, u dhaga nuglow muuqaalkan. Muuqaalka xiga, halkan waxaa kaaga muuqata waa hooyo Soomaaliyeed. Waxa ay haysatay hal gabar, maantase dunida kuma noola. Ninkeeda ayaa naag la guursaday. Maseer dartii ayay si masaafo dheer u gashay si nafteeda ay u goyso. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxay se adeegsatay si ay isku disho? Ma sun ayay cabtay mase dabaq ayay iska soo tuurtay? Muuqaalkaasna waa kula wadaagi doonaa. Inta aan soo gudagelin, hadday sitaa booqashadaadii ugu horreysay, waxaynu si xushmadii ku dhihan tahay idinkaga codsanaa walaal inaad maantaba nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dhihan tahay idinkaga codsanayaa qof walbo muuqaalka daawanaya bal inuu laagta iyo sheerta isugu keen dartaan si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada saaxiibayaal. Halkan musiibo ayaa ka dhacday. Gabar xaas ah oo hal gabar haysatay ayaa nafta halkan isku dhaafsiisay. Ninkeedii ayaa naag la guursaday. Maseer dartii ayayse masaafo dheer u gashay si nafteeda ay u goyso. Qaab noocee ah ayay isku dishay? Bal waa kan muuqaalkoo dhammaystirane, ayna u daawano.
Halkan aan taaganahay waxaa saaka ka dhacay dhacdo aad u xanuun badan, kadib markii baddan iga dambeysa aad ujeedaan baa isku riday haweeney xaas ahayd, iyada oo sidoo kale ka maseersan ninkeedii oo la guursada naa kale. Haweeneyda ayaa la sheegay in masaafo dheer ay usoo gashay in halkaana ay timaado, iyadoo ka timid degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Sidoo kalena ay u sheegtay eheladeeda, sida wararkay nagu soo gaareenba, in ay u socdo badda Jasiira si halkaasi ugu talxiisto, balse qorshaheeda uu ahaa maseerkaasi haya awgeed in badda ay isku tuurto. Sida dadka goobjoogayaasha ahaa ay noo sheegeen, meedkeedii ayaana halkaani laga soo saaray kadib markii biyahaasi ay ku qarqoontay, sidaasina ay ku geeriyootay. Gabadhan ayaana la sheegay inay ahayd hooyo heysata hal gabar, maseer awgiisana halkaani ay u timid maadaama ay ka xanaaqday, sidoo kalena ay ka hinaastay ninkeedii oo la guursaday xaas kale. Waa kan mid ka mid ah dadka deegaanka Jasiira oo dhacdada goobjoog u ahaa oo nooga warramaya sida ay wax u dhaceen iyo sidoo kale dhacdada xanuunka badan ee halkaani ka dhacday. Tahay xeebtaani oo maanta arrin murugale ay ka dhacday, bal ka waran dhacdada halkan ka dhacday.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wallaahi waa ka xunnahay runtii arrintaas dhacday. Arrintana waxay ka dhacday Jasiiro baddeeda. Gabar ayaa mataqaanaa badda isku tuurtay iyadoo maseersan, isla markaana ka maseersan ninkeeda, ninkeeda naag la guursaday. Kadibna adiga saaki 2 saac markay ahayd ayay isku riday badda, saasayna gabadhii oo mataqaanaa ku dhimatay.
Waxaa leeyahay gabadha Xamarweyne ka timid ilaa masaafadaana soo jartay, maxaa ka jira?
Maya, gabadha reer Xamarweyne marka hore ahayd, laakiin booqasho ahaan ayay meeshaan ugu timid. Maanta waxaa jirtay yacni Jasiira, yacni xuskii Baaxasan lagu dhex qarinaya ee ahayd yacni habeenkii rasuulka la dheelmiyey, leylat almixraaj, ayaa mataqaanaa iyo Baaxasan ayaa laysku soo aadiyaa. Marka saas daraaddeed ayay gabadha yacni u soo baxday booqasho ahaan halkan, ayadoo maseersan, isla markaana ka maseersan ninkeeda oo naag kale la aroosay. Isla marka haa, kadibna gabadhii waxay badda jamalka weyn ayay fuushay, waa iska tuurtay. Saacad barqadii markay ahayd 2 saac aroornimo, saasayna ku geeriyootay. Waxaan mataqaanaa u rajaynaynaa ehladii iyo qaraabadii dadkii ay ka dhimatay naxariis iyo janno iyo Allah ka waraabiy.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto gabadha gacanteeda sabab u noqotay inay nafta isaga siibto maseer dartii.
Maseerku waxaa la yidhahdaa waa qayb ka mid ah waalida, aadna u xanuun badan yahay. Gabadhan qadarkeedii ayaa halkaa ku idlaaday. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigeeda Allah waasiciyo, ehel, waalid, qaraabo intii ay ka tagtayna samir iyo iimaan buuxa Allah ka siiyo. Gabar walba oo Soomaaliyeed ee ninkeeda naag la guursadase waxaan kula talin lahaa, ugu horeyn Ilaah ayaa u baneeyey ninka inuu afar xaas ah guursado. Haddii aad laakiin u dulqaadan karin xanuunkaasna aadan ku sabri karin, waddo kale ayaa kuu fudud oo ah inaad dalbato furiin. Laakiin naftaada inaad goysaa cawaaqixumo ka weyn ayaad kala kulmi kartaa iyo cara iyo ciqaab Allah. Dunyada ayadaaba iska gaaban, inaad naftaada adiga aad goysaana waa dulmi kale aad naftaada aad ka gashay, Ilaahayna kugula xisaabtami doona. Tan kale, adigu waad isdishay, waxaad ka qaylinaysa waxay naag lagula simay, laakiin waxaad ogaataa haddii aad dunida ka tagto waa lagaa dhaqmi doonaa. Gabadhaadii aad ka tagtayna waa ay kori doontaa. Wiil haddii aad ka tagto, gabar haddii aad ka tagto, ugu dambeyn waa midkii koraa. Adduunyada ayaana sidaa u samaysan, laakiin adiga ayaa shalay taagnaa doona haddii aad naftaada maseer dartii aad u jarto. Muuqaalka xiga, ma tahay waalid caruurtiisa baadigoobaya? Muuqaalkan waa muuqaalkii ugu dambeeyey oo soo boostigareeyey ninkii magafa ahaa. Sida kuwa muuqatana waa caruur yaryar, da'dooda aan ku qiyaasay 15, 14, 16 iyo wixii ka yarba, xataa aanay garku weli usoo bixin. Kaliya ninka geeska xiga ee garka iyo gafuurka lehse wuxuu u dhashay dalka Eritrea. Muuqaalkan waa hordhac isbarasho ah, halkaad ka soo jeedo, magacaagu saddexan, si muuqaalkan ugu yaraan oo u gaaro waalidkaaga. Kadibna waxaa u dhinaan doonto waddadii halaagga, jirdilka, naftoodana halis ku geli karta, waalidkoodna xanuun horle ku ridi kara, tii lacag ahaydna laga qaadi kara, qaarkoodna laga yaaba halkaa inay ku nafbaxaan, meydkoodna lasii canshuuro. Bal waa kan marka hore, hadduu caruur kaa maqan yahay, muuqaalkan dhegta u raarici.
Ayna. Hey, small Somalia. نزل يدك. يا طلع في خشمك ده. يا. Hey, here. Here, here. No, you down. I need to take the photo. You ارفع راسك. And you Somali. What is your name? The name first. Yeah.
Tawi.
Saul who?
Tawi.
Saul who?
What?
Sawi, what's your father's name?
Father?
Where?
What?
What's your name? Tawil who?
Father Solomon.
Father Solomon. From where?
Eritrea.
And you?
Anas Abukar.
Huh?
Anas Abukar.
What?
Anas Abukar. Anas Abukar.
Anas Abuka. From where?
Somali.
And you?
Mohamed Nur.
From where?
Somalia.
Nail Berhane. From Eritrea.
From Eritrea.
Muuqaalkan waxaa la soo wadaagay mid ka mid ah darawalinta Soomaaliyeed oo lagu magacaabay Ibraahim, halkaana aan uga mahad celinayo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa carruurtan da'yar ayagoo caafimaad qaba inuu Ilaahay ka soo badbaadiyo gacanta cadowga ku haya ee manaxaha ah, ee naxariislaawaha ah, ee magafa ah. Muuqaalka xiga, Alla Ilaah, waxaynu joognaa duni macaankii ka dhammaaday, naxariistiina ee ka sushay. Halkan waxaa kaaga muuqata waa gabar Soomaaliyeed oo hees jaceyl ah ku sagootisay ninkeeda oo meyd ah, weliba aaskiisii qayb ka ah, xilli dadkii ka soo qayb galay ay haraysay murugo, uur ku taallo, walwal iyo walbahaar. Ayadana waa taa neekinaysa. Goormayse geeridu aroos isku beddeshay? Heesta la yaab kale ayse ku sagootinaysa ninkeeda in yaroo ka mid ah bal aan idin maqashiyo.
Eegmada jaleecada wakayo ku caashaqay kulmiyey dabay.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuuna. Ma ahan eegmadii jaceylkee, waa eegmadii geerida. Ilaahayse gafkeenna iyo geerideenna ma kulmiyo. Dadka muuqaalkan daawaday siyaabo kala duwan ayay kaga falceliyeen, halka la yaab iyo amakaag ay ku reebtay gabadhan ninkeedii ku sagootisay geeridiisa heestaa jaceylka ah ee aada maqashay, halku dadku qaar ay kaga falceliyeen halkaa inaysan ahayn meel aase Ee ahayd aroos baadiyeed. Aroos baadiyeed hadduu yahay, soo halkaan ma ahayn inay ka dhisnaadaan aqalo, aqal hoori iyo wax lamida. Miyaysan kuu muuqan gawaarida sagootinaya aaskii ninkii gabadhan? Adiguse muuqaalkaa maxaa kaaga baxay? Ma gabadha ayaa ku sagootinaysa ninkeeda hees jaceyl ah, mase meesha waxaa ka dhacayaba waa aroos baadiyeed? Adiguse muuqaalka maxaa kaaga baxay? Ma dhab ayuu kuu leeyahay muuqaalkan mise dhalanteed? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu cabiri kartaan. Alaba ku mahadsantahay daawashada muuqaalka. Haddayse tahay booqashadaad igu horreysay, mar kale waxaynu si xushmadii ku dhihantahay idinkaga codsanaa, walaal, inaad maantaba nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dhihantahay idinkaga codsanayaa qof walbo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta soo keen dartaan si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.